Maasha Allah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaynu joognaa waa jaamacaddii, guddoomiyihiina wayna garab taagan yahay, Camuud University. Runtii booqashadan aan idinku nimid annagoo matalayna Dahabshiil Group oo ah remittance-ka, qaybta xawaalada iyo sarifka, qaybta Somtel iyo qaybta bangiga, oo dhammaantoodba Dahabshiil Group, kambaniya Dahabshiila. Waataan waqti hore u ballan qaadnay inaanu jaamacaddan library u dhisno. Annagoo arrintaa qorshaha iyaga hore sidaa ahaa, guddoomiyuhu warqad buu noo soo qoray. Warqaddaas waxay ahayd: "War waxaa igu yar hoolkaa lagu qalin jabiyo, hool noo dhisa, hool noo dhisa, hoolkaa horaa nagu yar halkan aanu joogno." Goobtan baa markaa uu codsaday inaanu hoolkaa uga dhisno. Sidaasaan anaguna shirkad ahaan ku aqbalnay inaan hoolkaa hore hool kale ugu dhinac qabanno oo labadaa hool isku furmaan, extension hool.
Extension waa hool cusub.
Kaas hool cusub weeye oo kaa kale leeg oo lagu dhinac qabanayo. Kaasaanu markaa la qabanay. Sidaanu maaha caawimadii ugu horreysay jaamacaddan aanu ka geysano, sida profesorkuba ka warhayo, mana noqon doonto profesor ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aa wadaan ee dadka wax inoogu baraysaan in annaguna idinku garab taagnaano wixii taalkayaga ah, idinkuna halkaa kasii wadaan insha Allah. Dee aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaanu goobtaada ku soo booqannay, inaanu jaamacaddii dhex taagannahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad, Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waa saad sheegaysayo, Dahabshiil iyo Camuud iskuma cusba. Somaliland iyo muslimka kale waxaanu sheegaynaa jaamacadda maanta baaluqday ee 14 jirsa, 15 jirsatay, xafladdii lagu unkaye lagu qabanayey macaawanada ugu weyn Dahabshiil baa bixiyey. Xafladda lacagtii lagu qabtay waa kharashkii lagu qabtay Dahabshiil baa na siiyey. Maalintaa lacagtii uu na siiyey ilaa maanta lacagtii way noo socotaa. Intii maalintaa na siiyey in laga bil sanad walbaanu qaadanaa $2,000, labadii kun oo sanad maasa sunnay noqotay oo jaamacaddii la samaystaba oo intaa waa la siiyaa. Marka waxaan ognahay oo kale inaanay baahida dalku taayaduun ahayn, jaamacaduunaan ahayn, meelo kale baahiyo badan ka jirto. Inaad taakulaysaan waan ognahay baahiyaha kaleba. Sharikad macaashun mehe, waa sharikad dareensan social responsibilitygeeda ama mas-uuliyad weereed. Runtii anigaa codsaday, idinka yimi marka hore deeqdu oo tiri librariyaanu jaamacadaha u samaynaa, midba daar hadhowtan aanu sii kordhino. Markaan isu eegnay librariga aan haysanno iyo baahida xaggan ka jirta ayay tanna la cusboon weynaato. Marka horeba librarigu iska macquul, level macquul oo ahaa. Marka waxa dhibta weliba ta ugu badanee sanadkan noogu haysaay waxa weeye, dee hoolkii horeen haysan jirnay wuxuu ahaa mid 600 qaada. 600 waxaa aan jiray ardayda qalinjabisa, waalidiintooda, dadweynaha, dowladda, cidda ka socota. Maanta 600 uu qaadayaba, 600 baa qalinjabinaya arday. 600 waa tirada ugu badnay ee Somaliland weli ka baxda halkan imanaya. Marka anigaa gudi u qoray operations managerka iyo guddoomiyaha iyo kobisiiyey isagana Maxamed mulkiilaha Maxamed Ducaloon saaxiib nahay, Maxamed Siciid saaxiib nahay, oo yidhi intaa igu bedela tolkay oo hool ii dhisa cusub. Runtii waa hool cusub. Marka deeqdaa waan idinka guddoonnay anigoo ka wakiila 3500 ee arday Camuud ku jirtay, macallimiintoodii, maamulkoogii, board of trustees iyo dadkii deganaa meesha ay ku taallaba. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay. Waxaan idinku ducaynaa Ilaah idinkana idiin badiyo arsaaqada. Awalba xalaal maalba ahaydena waa shaqayn jirteene, tanina ay noqotay in aad investment gashateen waxa ugu qiimo badan waa da'yar soo koraysa investmentkeedaba ka qayb gasheen. Waanaan idinka guddoonnay si weyn baa waafi aan idinka guddoonnay. Jazaakum Allah khayr. Waan idinka guddoonnay. Aad baan idinka.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inay, maxaan ku raxa weeye, CEOgii sharikadda iyo wafdiga hogaaminaya bay nagala soo qayb galaan, ay, maxaan ku raxa weeye, gobolka, maxaan ku nagu soo booqdaan iyagoo hawl kormeer caadiya iskaga socday. Haddana runtii waxaa, maxaan ku raxa weye, sharaf kale noo sii ah inaan, maxaan ku raxa weeye, maanta ay, maxaan ku la kulmeen guddigii abaaraha oo ay ku deeqeen lacag $10,000 ahayd oo professor kaa horreysay ma ogeyn. Jaamacadda, maxaan ku raxa, Camuud oo ah runtii hooyadii jaamacadahana, maxaan ku raxa weye, iyadana proposalkii oo professorka noo soo jeediyay ahaa in, maxaan ku raxa weeye, halkii looga ay sharikaddu offerka u samaysay hadda ka hor in loo dhiso, maxaan ku raxa weeye, maxaan ku raxa, library, inuu, maxaan ku offerkaagii oo runtii warqaddii aad qortay uu tusay operation managerku sharikaddu aan ku arkay xafiiska oo uu ka aqbalay. Anigana sharaf bay runtii noo tahay ka xafiis ahaan iyo ka gobol ahaanba. Dee waana jaamacaddayda runtii oo, maxaan ku raxa weye, anigaa ka faa'iiday maanta, inankaygana wuu soo socdaa oo iminkana isaguna waddada runtii kusoo jira. Marka, maxaan ku raxa weeye, iyo lacagtii, maxaan ku raxa weeye, $3,000 ah oo iyaduna dabdamiskii maalintii aad looga
Si fiican, si fiican. Waa badan, hawlihiin waa badan yihiin.
Marka runtii dee sharikadda Dahabshiil waxaad ogtihiin, maxaan ku raxa, inaan ahayn sharikad faa'iido doon oo keliya ah ee faa'iidaday hesho ilaa ardaydii maanta qalinkii bay gaadhay maanta in, maxaan ku arday dib loogu celiyo. Marka runtii sharaf weyn bay noo tahay.
Dee inta walaalaha ee maxaan kura og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa inaan sharikadda Dahabshiil aanay ahayn sharikad faa'iido u raadisa, ee ay tahay sharikad faa'iidada hesho dib ugu celisa oo ilaa qalinkii ardayga maxaan kura ay gaadhay. Waana maxaan kura waxa si oguna aad iyo aad maxaan kura u mahadsan yahay. Waa maxaan kura sharaf maxaan kura noo soo kordhay runtii. Dee waana maxaan kura jaamacaddaydii oo maxaan kura waxa weeye wax lagu soo kordhiyey. Aad baanad u mahadsan tihiin, waana idinka mahad celinaa. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Waxaan jecel lahay inaad Ismaaciil aada naga guddoonto. Waa maalin qadadeed si dadkaa jilicsana maaragta aan ku ahayn ee cusbitalka ku jira ay farxadda nooga qaybsadaan.
Xasan.
CEO-ga.
Waxaan ahay runtii dee kuley booqashadiina waa idinka mahadnaqayaa inta soo booqateen. Deeqdiinana waa idinka mahadnaqayaa bukaanka ugu deeqdeen in loogu qadan loogu sameeyo. Waa insha Allah waana fulinaynaa. Jee $1,000 ay horyaala waa idinka gudbaan baa idinka guddoonay. Kulley Dahabshiil anigu dee meerar badanna waan hadlay, waan u malaynayaa. Oo waxaan ujeedaa macnihii hadalkayga waxaan ujeedaa marar badanna waan soo eegayo. Kolley waxaan filayay supportka Dahabshiil ay dalka siiso inay isbitaalka Boorama ku darto eegto. Waxaan ogahay isbitaallada dalka supportka ay siisa, isbitaal walba waxbay ka geysatay marka laga taga kayaga oo ka keliya maanta dalka isbitaallada dalka jooga Somaliland ku yaala ee anigii Dahabshiil weli qolna u dhisin, wax contribution aanay u geysan. Mar hore waxoogaa baan taa usoo gudbiyey ayaashii oo waa hadalay muddo badan hore. Kolley taana waan filaynaa sidaas. Waxaa mataqaanaa sidaa dalka aad u contribute way waxbay waa company weyn, wax badan buu dalka ka qabtaa, bulshada ku celiyaa. Waxaasoo dhan baan ognahay, waan mahadnaqaynaa oo dee dalka ka mid nahay. Marka idinkana waxaan ka codsanaynaa sida dalka kaleba wax loogu mataqaana Dahabshiil isha ugu hayso inaan isbitaalka Boorama keena qarsanaysa inuu dalka ka mid yahay inay ogaadaan. Sidaasaan leenahay.
Ma waa mahadsan yahay Ismaaciil. Meel walba shirkadda Dahabshiil waa ka qayb qaadata ama Dahabshiil Group haddii la yidhaahdo. Cusbitaalada ku yaala ma aha Somaliland keliya, meel kasta actually, meel kasta baa ku yaala, meel kastoo Soomaali ku tabaalaysan tahay waxaan jecelahay inaan idina nooga horreyn. Marka haddii aynaan hore isu soo gaadhin, waxaan jeclahay si formal ah in formalize garaysaan dee codsiga aad leedihiin oo cusbital kuu baahan yahay. Annagu haddii cusbital meelna ma galno oo dee mataqaana waad garanaysaa meel walba baahideeda iyadaa kaa og. Marka runtii waxaan jeclahay Ismaaciil oo haddii Alla idinka dhigo wixii idinku baahi badan ee aad isleedihiin shirkadda saxeeda kala qabanaysaa inaad si formal haddii la yidhahdo aynu isu soo gaadhno oo aad noogu soo gudbisaan haddii Alla ka dhigo.